Eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa iyar inayn kasoo hadalno maxkamadda ciidanka oo dil toogasho ku xukuntay ninkii taliyihii ee dilay Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay, ee ku dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge. Waxaa lagu xukumay ee maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay ku xukuntay dil toogasho. Ninkaa waana la tooganaya. Ninkaa ninkii soo daayeyna waxay maxkamadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xukuntay 13 sano oo xadhiga ayay ku xukuntay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay qofkii qof dilaba in la dilayo. Ninkii ku dilay Burco ninka isagana waa la dilaya. Shalay ninkii magaalada Gabiley isna ninka ku dilayna isagana waa la dilaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ayay ka soo saartay dilalka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha Somaliland. Waxaanay sheegtay xukuumaddu qofkii qof dilaba waa la dilaya, tiirkaa lasoo istaajinaya. Marxuumka taliyihii Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isku mar baa la wada aasaya, isku mar ayaa la wada aasaya. Ninkii tiirkaa lasoo istaajinaya waana la tooganaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ninkii dil toogasho ayay maxkamadda ciidanku ay ku xukuntay. Ninkii kalena 13 sano ayaa lagu xukumay. Ninkii ninka soo daayey 13 sano oo xadhiga ayaa isagiina lagu xukumay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaasaa laga rabaa. War qofkii qof dilaba ha la dilo si ay dilalku u yaraadaan. Dilalka iminka cidi ku dhiiran mayso, laakiinse haddii la dili waayo waa lagu dhiiranaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay wax wixii ugu wacnaa ayay samaysay, waayo qofkii qof dilaba diinteena Islaamka waxay tiri u dila, ha la dilo qofkii qof dilaba, waayo dilalkii baa yaraanaya. Waa la yaabay Somaliland dilalka isdabajoogga ee ka dhacayay, waa la yaabay. Weliba dilalkaa waxaa geysanayay badankooga oo loo adeegsanayay toorey baa loo adeegsanayay, marka laga reebo dilkii ka dhacay magaalada Burco oo isaga loo adeegsaday qori. Xukuumadda waxay tidhi qofkii qof dila ku talagal, adigana waa lagu dilaya, waa lagu raacinaya. Isku mar unbaa la wada aasaya. Waxay tihi kii Burcana waa la dilayaa, kii Gabiley ninka ku dilayna waa la dilayaa, ninkii taliyaha magaalada Hargeysa ku dhex dilayna isagana dil toogashaaba lagu xukumay, batiirka ayaa lasoo istaajinaya. Waa wax wacan weeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amniga iyadaa mas-uul ka ah. Xukuumaddu amniga ha adkayso, amniga ha la adkeeyo. War nabadgelyada innagaa ku nool, dhaqan iyo caado umaynaan lahayn dilalka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha magaalada umaynaan lahayn. Somaliland dilalku way ku yaraayeen. Somaliland waxay dilalku ay ugu yaryihiin waxa weeyaan qofkii qof dilaba waa la dilay, waayo cidna iminka dilkii kuma dhiiranayso, waayo waa lagu dhiiranaya. Inagu sida Xamar ma nihin, sida Soomaaliya inagu ma nihin. Soomaaliya dilalku isdabajoog bay uga wada dhacay. Dilal waxaa ka dhaca argagaxle. Ninkii gabadhiisa gubay ayaa weli alaankaa Soomaaliya la dili kari lahay. Aye, Somalilandna wadi ka arkaya ninkii taliyaha ninkii dilay oo tacagta lagu xidhayo, isku mar la wada aasayo, isku mar ayaa la wada aasaya. Ninkii gabadhiisa ku gubay magaalada Muqdishona weli alaankaa xukuumaddii Soomaaliya may dilin. Haye, Somaliland cadaalad baa taalla, cadaalad xagga Rabbi bay taallaa, laakiinse Somaliland cadaalad baa taalla. Waataa markiiba ninkii waa ti markaaba la dilayo, tiirka lasoo istaajinayo ee la dilayo ee lugta loogu xidhayo, lugta ayaa loogu xidhaya. Isku mar baa la wada aasaya, isku mar ayaa la wada aasaya. Dil toogashaa lagu xukumay, maxkamadda ciidankaa la saaray, maxkamad kale lamaba saarinba. Maxkamaddii ciidankuna waxay markiiba qalinka ay ku saxeexday waa toogasho, dil toogasho.
Wasalaamu calaykum, meesha inagu kala kaxeeya. Saasaa laga rabaa xukuumadda. Qofkii qof dilaba ha la dilo. Somaliland nabad bay kusoo canamaashay. Dilalkan argagaxale Somaliland kamabay dhici jirinba. Dilalkan argagaxale Somaliland kamabay dhici jirinba. Haye, war waa la yaabay. 48 saacadood baa waxaa ka dhacay dilal argagaxlaa ka dhacay Gabiley, dilal argagaxle Burco, dil argagaxlaa ka dhacay. Haye, war waa la yaabay. Dilalku soo kuwiis dabajoog u noqday. Si ay dilalkani u yaraadaan, hadda xukuumadda waxay soo saartay go'aamo culus. Qofkii qof dilaba waa la dilaya. Ku talagala, ku abshira. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkayo, Ilaahay dadkeena ha isku sakhiro. Nabad baynu ku caanamaalnay. War nabadeenna aanu ilaashano oo cadaalad bay Somaliland kusoo caanamaashay. Somaliland ma aha dulmi iyo xaqdarro ma wado. Qofkii qof dila waa loo dilaa Somaliland. Waa reer hebel iyo waa reer sidan iyo waxaa Somaliland ma eegto. Wuu dilay soo maha? Reerka maxay dhahdaa? Hanaloo dilo. U dila haddaba reerka. Sida ay reerku ugu qancayaan faamiliga wax laga dilay, sida ay ugu qancayaan baa loo samaynaya. Waa loo dilaya. Hadday dhahdaan noo dila, waana loo dilay. Somaliland saa taasaa keentay inay dilalku ay ku yaraadaan oonay noqon isdabajoog sida Xamar. Sida Xamar. Somaliland dowlad baa jirta adeer, dowlad baa ka talisa, dowladda go'aamadeeda lagu meel maraa, dowladduna way kaga dhabaysa. Dowladdu, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu Gabiley joogay waa kii kaga dhawaaqay, yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in hay-adaha ku shaqa leh ay dedejiyaan xukunka ninka. Weydinkii maqlay. Madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay sida uu ugu shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisaba iyo sida uu cadaaladda u ilaalinayo. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Gabiley buu kaga dhawaaqay ninkaa in loo dili doono sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Isku mar baa la wada aasaya. Marxuumkii lama aasin ilaa weli alaankaa talaagadu ku jiray, waayo waxaa la sugayay ninkan inta la tooganayo la dilayo. Isku mar baa la wada aasaya. Maanta ahayd marxuumka in la aasay, laakiinse waa laga daayay. Insha Allah gadaal baa laga sheegayaa xilliga la aasi doono, oo weliba aas qaran baa loo sameynaya marxuumka Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumka. Wax kale ma awoodno oon duco ahayn. Aynu wada ducayno dhammaanteen, taasayna wada sugaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Aynu wada ducayno inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu Ilaahay samiriye iimaanu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka maxkamadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukun dila ku xukuntay ninkii dilay taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ku waraabiye, iyo ninkii kale ee soo daayeyba isagana waxaa lagu xukumay 13 sano. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey.
Waa maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukun dilo ku xukuntay ninkii taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ku dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge. Waxaa kaloo maxkamadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukun ay ku riday 13 sana ninkii soo daayey ninkaa taliyaha ninkii dilay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus waxay ka soo saartay dilalka isdabajooga ee ka dhacaya dalka. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tidhi qofkii qof dilaba waa la dilaya. Ninkii Burco lagu dilayna ninka waa loo dilaya, ninkii Gabiley shalay lagu dilayna ninkii dilayna isagana waa la dilaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii ugu cuslaa ayaa waxay ka soo saartay dilalka ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay xukuumaddu ay tidhi qofkii qof dilow ku talagalay in adigana lagu dilayo, cagta ayaa lagaaga xidhaya, isku mar baa la wada aasaya. Marxuumkii taliyihii Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, lama aasin, isku mar ayaa la wada aasaya. Waxaana la sheegay in biritoole ninka lagu toogan doono Tiirka in la soo istaajin doono oo la toogan doono biritoole, saa dambana labadooda la wada aasi doono, isku mar ayaa la wada aasaya. Way diiday reerku inay aastaan meydka. Waxay dhahdeen ilaa inta la dilayo ma aasano meydkaygu, talaagadaas ayuu nuugu jirayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadaa culus bay ka soo saartay dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya gudaha dalka. Waxay idhahdeen qofkii qof dilaa sida ugu dhaqsaa badan baa loo tooganaya. Kii Burcana waa la tooganayaa, kii Gabiley ninka ku dilayna waa la tooganaya. Wixii kale dhaawac ahaayee dee ciddii kale dhaawacdayna iyagana xabsiyo ayaa lagu xukumayaa, ugu yaraan 10 sano ama 13 sano ayaa lagu xukumaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeedsatay, go'aamo adag bay ka soo saaraysaa dilalkay ka dhacayay ee dalka Somaliland. Inuu dilku ka yaraado waxaa keenaysa Somaliland waa la dilaa, qofkii qof dilaba lamaba eegtaba, isla markaaba tiirkaa la geeya, waa la dilaa. Markaas Somaliland taasaa keentay inay dilalku ay ku yaraadaan. Iminka way soo yaro bateen ayaamihii ugu dambeeyey, otaa xukuumadda ku dhawaaqday haddana in la dilo qofkii qof dilaba. Amar bay xukuumaddu ay siisa, qofkii qof dilaba in la dilo weeyaan, hadal male, sida ugu dhaqsiyaha badan leh tiirkaa la horgeynaya. Haye, sidaasaa laga rabaa xukuumadda, waayo iyadaa dalkan iyo dadkanba ka mas-uula. Ciddii cid dishaba ha la dilo. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.